Ku yaala mid ka mid a xaafadaha magaalada Burco ayaa waxaa qabsaday dab xoogan. Dabkan oo ahaa mid ku fidaya xawaare aad u sarreeya ayaa gaadhay dhammaan qolalka uu ka koobnaa gurigu. In yar kadib waxaa goobta soo gaadhay ciidanka nafurayaasha ee dabdamiska, kuwaasoo u carbisan caabinta iyo bakhtiinta masiibada dabka. Muddo kooban ay ku jireen hawsha bakhtiinta dabka ayay ku guulaysteen daminta dabkaasi. Isku dayaha inaan wax ka weydiiyo taliyaha hogaaminayay ciidanka dabinayay dabka ayaa ka cudurdaartay inuu faahfaahin ka bixiyo baaxadda dabkaasi. Dhanka kale, mulkiilaha guriga gubtay oo aan weydiiyey khasaaraha ka dhashay dabkaas iyo waxa sababay ayaa ka cudurdaartay kasoo muuqashada kamaradda, balse waxa uu ii sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeeda, balse ay jiraan khasaare hantiyadeed ayna burbureen dhammaan agabka yaallay guriga. Mulkiilaha ayaa intaa ku daray inuu sababta dabkaasi ahaa laydhka korontada. Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafi, telefishinka Som News TV, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.